Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta go-aan ka gaartay dacwad loo haystay nin u dhashay wadanka Ingiriiska hore loogu eedeeyey qalqalgelinta amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin arinka ku aadan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Maxkamadda Gobolka Banaadir qeybteeda ciqaabta oo maanta mar kale u fadhiisatay dacwadda eedeysane Andrew Pine Ilam oo dhowaan lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa go-aan ka gaadhay kiiska eedeysanahaasi oo ah muwaadin u dhashay dalka Ingiriiska. Maxkamadda oo eedeysanaha ku weyday laba ka mid a qodobadii lagu eedeeyay ayaa ku xukuntay inuu bixiyo ganaax lacageed oo dhan 7,000 oo doolarka Mareykanka ah. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Doctor Muuse Macalin Maxamed ayaa ku dhawaaqay go-aanka ay maxkamaddu ka gaadhay kiiska 48 jirkan reer Ingiriis oo bishii Julaay lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho isagoo watay 7 qasnadood iyo jaakad ah nooca aysan xabadu karin.
Maxkamaddu markii ay aragtay xaashida eedda xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka ee ku taariikhaysan 23-da bisha toddobaad 2019, markii ay dhegeysatay doodii xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka ee waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta jamhuuriyadda, markii ay dhegeysatay maragyada la hor keenay maxkamadda oo mid mid loo wareystay, markii ay aragtay marag muujinta la hor keenay maxkamadda oo ka kooban 7 qasnadood iyo jaakad oo kuwa xabadaha celiya ah, markii ay dhegeysatay doodda difaaca ee qareennada eedeysanaha oo waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta jamhuuriyadda, markii ay aragtay caddaymaha ka koobnaa qoraalka iyo sawirada ee ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanaha, markii ay dhegeysatay doodda gabagabada xafiiska xeerarka guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta jamhuuriyadda, markii ay dhegeysatay doodda gabagabada ee xafiiska qareennada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka jamhuuriyadda, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay abuuri karaan cabsi dadweyne, eedeysanuhuna uu ku geliyey boorsada si ogaal ah. 2, in ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka ciqaabta guud ee jamhuuriyadda. Sidaas darteed maxkamaddu waxa ay ku weysay eedeysanaha qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta jamhuuriyadda, iyadoo lagu helay qodobka 34 xeerka nabadgelyada guud, waxayna ku xukuntay inta uu xirnay iyo ganaax $7,000 ah. Rafcaan ayaa ka furan.
Axmed Cabdulaahi Maxamuud, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa isna ka hadlay heerarkii kala duwaneed ee ay soo martay dacwadda ninkan.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxaa ku soo eedeeyey qodobo isugu jira xeerka guud ee ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka iyo xeerka nabadgelyada guud. Guddoomiyaha maxkamadda waxa uu ku dhawaaqay in lagu helay qodobka 34 xeerka nabadgelyada guud oo ka hadlaya ku xadgudubka hubka iyo waxyaalaha keeni kara khatargelin amase cabsigelin. Waxaa caddaatay inay keeni karto arrintaasi cabsigelin. Mar walbana waxa aanu ka duulaynaa oo ahmiyadda koowaad noo ah ilaalinta karaamada, haybadda iyo sharafta dadkeena iyo dalkeena Soomaaliyeed.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.